Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar ayaa ka hadlay guddi uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, guddidaasi oo lagu magacaabo Guddida Dib u Heshiisiinta iyo Wadahadallada Somaliland. Waxaanuu sheegay inaanay guddidani xal ka noqon karin arrimaha ismaandhaafka ee ku salaysan wadahadallada labada dhinac.
Guddi aan u malaynayo inay waxqabad productive ama wax soo saarayaan iguma muuqato. Waxa weeyaan guddigan abka qaabka marka hore u diray waxaa idin laba meelood loo wada hadlay, adduunkuna taasuu eegayaa, sidii socotayna saasay ahayd. Markaa wuxuu ka soo diray gobol ahaan buu ka dhigay. Wuxuu ku bilaabay guddigu magacaabay guddi Soomaaliya maahane xubno Somaliland ku soo daray laba xubnood. Marka halka ugu horreysa isagu ujeeddada ku leeyahay ha yidhaha Somaliland baa diiday, dee in lagu wada hadlayo meel la isugu yimaadaba uguma talagelin sida ay ugu muuqato arrintu. Waayo horaa loogu wada hadlay inaan dad Somaliland ah lagu soo darin, waa tii Turkiga lagu diiday, waa tii laga joojiyey. Ujeeddadu waxaan u arkaa inuu magacan uu leeyahay guddi buu magacaabay, laakiin inaanu ku talagelin, aanu daacad ka ahayn guddi waxqabata. Ta kale waxa weeyaan waa in laba dhinac loo wada hadlaa. Waxaa ku jira hadlay si loo soo celiyo midnimadii. Waxay tabanayaan dee waxay tabanayaan gabadh duday oo la sasabaya maaha. Somaliland waa qaran, waa laba dalooba lixdankii. Horta waa in la ogolaadaa laba ummadood oo israacay, two entities, laba jire oo israacay. Marka taa diidantay dee wax laisu keenaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha ka tanaasusho waxaan la yidhaahdo waqooyi, gobollada waqooyi. Laba dal baa israacay, in laba mid ay noqoto. Kow, shantii Soomaaliyeed in la doono oo maanta adduunku weliba la dhegaysan karo. Way qoomiyad waliba taa Oromadii oon loogu talagelin adduunka la dullayn jiray waa kuwa Itoobiya ka talinaya. Wax weyn baa isbedelay. Eritrea goday oo dowlad gaar ah oo la aqoonsaday. Koonfurta Suudaan baa goday. Caqli Soomaaliya hadduu yaallo tanna ee Somaliland meel ka tegi maysa ay walaaloobaan oo qaran Soomaaliyeed oo soo biiray noqon dantoodaa ku jirta. Laakiin intay leeyihiin gobollo waqooyi baa tahay ha la sasaba amba ha la keeno, dhanna ay dab kaga shidayaan oo ay la dagaalamayaan, dhaqaalihii kala dagaalamayaan, oo ay siyaasaddii kala dagaalamayaan, oo arrimihii bulshada ay kala dhan walba ka dagaalamayaan, baabiinayaan dhaqankaagii wax walba oo ay ku kala qaybinayaan. Waxa weeyaan wax isu imanayaan ma jirto. Waxaan kula talinaya inay iska daayaan oo laba siman baan aan wada hadallo. Muqdisho taa ha yeesho Soomaaliya. Somalilandna iyana halgankii iyo SNM-ta iyo xagga dambe ha dhigteenoo ha ku doodeen halka leeyahay waa nala burburiyey iyo waa nala laayey iyo rag baa u dhintay oo waanu saa u shahiidnay. Waxaa ka wanaagsan wixii dhintay lasoo dhaaf. Inama dowladda loo Soomaaliyeed bal afka dhulkuugilo weli meelay marta la laayay in lagu heshiiyo war ku doodo Somalilandna oo ay ajandaheeda bedelaan, dad la burburiyo, dad la xasuuqiyo xa ka baxaan. Shan Soomaaliyeed baan isla doonay amba shantii aan isu keenno. Haddii kale waxba kama qabnay, afarta kale aanu la mid nahay. Dee annana adduunku sidaa hanugu ogaado, hanugu kala duceeyey.
Geesta kalena siyaasi Cabdilaahi waxa uu xusay sababta hadda keentay inuu madaxweynuhu guddidani magacaabo.
Wuxuu ku magacaabay maalintii faamily adeerkii abdhegta dhiigga u diray dhowr iyo afartanka dhalinyaro, 43-ka dhalinyaro Gasiira oo walqasheedii waa maalintii iiddu ku hagaajinayay xasuuqa. Anu taasaan u arkay.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.